Qolada Soomaaliya waxaan u sheegay, aan ahaano walaalo jaar ah, aan ahaano waddamo jaar ah, aan ahaano dayicii ay xukuumaddu samaysay iyo bulshadii Somaliland ee iyada ay isu jeedisay wada jahayn weyday ee ay kala jahaysay ayaa waxaa hungureeyey Soomaaliya oo aynu 30 sano ka hor, in ka badan 30 sannadood ka hor kala boqoolay ayaa hunguraysay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Liidariska maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayay ka arkeen inayna soo hungurayso. Ugu horrayn waxaan hambaliyeynayaa labada musharax, musharaxa iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha dhexe ee halkan loogu yeedhay ee lagu casuumay ka soo qayb galay dhammaantood. Waxaan mar labaadna hambaliyeynayaa intii shirkan quruxda badan qabanqaabisay ee ka soo shaqaysay oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaan sidoo kale aad iyo aada u bogaadinayaa ee inta marti sharafta inoogu timi ee ina soo maamustay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirkan bilicda badan ee golaha dhexe maanta Waddani loo qabtay ujeeddadiisu waxay ku eg tahay laba shay oo ah inaynu ansixinno musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, iyo marka labaad inaynu ansixinno oo ku soo bandhigno political programkii xisbiga, barnaamijkii xisbiga iyo wixii kale ee la halmaalay ansixina ee la halmaalay. Waxaan jecelahay inaan ka xuso xisbiga Waddani maanta kulankan isugu yimi, berrina ay tahay kulankii khaaska u ahaa. Waxaan jecelahay inaan ka xuso reer Waddani intiina joogta iyo inta maqanba hambalyo iyo bogaadin kadib. Waxaan jecelahay inaan xuso oo sheego, waxaa muuqata inaa u diyaargarowdeen doorashadii, in reer Waddani isu diyaariyey doorashadii. Waa ku mahadsantihiin qof walba oo reer Waddaniya iyo qof walba oo muwaadin oo isbeddel doona, waan ku bogaadinaya isbeddel doonka uu horkacayo xisbiga Waddani iyo dhammaan inta mucaaradka ah ee nala mowqifka ah. Waan ku hambalyaynayaa mowqifka ay isu diyaariyeen, dalkuna uu u jahaystay xaalad doorasho oo uu doorasho wajahay. Aad baan ugu hambalyaynaya. Sidaas si la mida waxaan hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda waddadii doorashada ku taagan, si wacan u agaasintay, shaqo fiican qabatay, meel fiicanna marinaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ka codsanayaa in doorashada la garab galo oo gacan lagu siiyo xubnaha komishinka doorashooyinka iyo howlwadeennadooda. Qof walba oo muwaadini sidaa uu xil uga saaran yahay in loo codeeyo oo uu codeeyo ayaa xil uga saaran yahay inuu ka qayb qaato wanaagga dalka, in doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaala. Waxaan ku xigsiinayaa reer Waddani, maadaamaan nidhi doorashadii waa isu diyaariseen, waxa aan weli isleeyahay waxaa inaga dhiman oo muhiima inaynu isu diyaarinno guusha oo ay taargetkeennu ahaado guusha, oo ay inaga muuqato tacabkii guusha, oo guri walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba la istaago, qof walba la isla taago. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaan leeyahay reer Waddani, socodkii guusha iyo tacabkii guusha iyo dadaalkii guusha oo albaab walba in la garaaco ah, oo guri walba in la istaaga ah, oo qof walba oo muwaadina in codkiisa la weydiistaa ayaan tebayaa inaan weli loo wada kicin. Waxaan leeyahay muwaadiniinta ee reer Waddani in la isu taago baadidoonka guusha oo dhammaan Spirit keliya lagu wada shaqeeyo, wada murashax baynu nahay, wada mas'uul baynu nahay, wada guddoomiyaynu nahay, wax keliya baynu wada doonaynaa. Taasaynu u baahannahay dadaalkeeda inaad la timaadaan. Aad baan ugu celcelinayaa in la keeno waxa weeye guusha tacabkeedii. Ninkii tacabku marka uu la yimaado tacab bacda raaxa, tacabka dabadii bay raaxada ay tahay. Xafladaha ayaan la isku ilaawin ilaa aynu guusha gaadhno. Xafladdeennu waxa weeye, farxaddeenna iyo reyreynteennu waxa weeye maalintaynu guulaysanno. Waana tallaabo kasta oo aynu ku guulaysanayno oo dalka iyo dadka iyo diinta dan ugu jirto waa inaynu samayno, waana inaynu ilaalinno sharciyadda, ilaalinno iyo dalka guud ahaan. Waxaan ku xigsiinayaa guusha insha Allahu tacaala waa gaadhaynaa, way muuqataa, way dhowdahay, waana gaadhaynaa haddii Alla ka dhigo. Guusha ilaalinteeda raadinteeda ka hawl badan. Waxaynu u baahannahay guusha ilaalinteeda. Inaynu guulaysanno oo murkucnaa waxba tari mayso, inaynu guulaysanno qarankeennu murkucdaa waxba tari mayso. Waxaan leeyahay qof walowba maankaaga ku hay, guusha ilaalinteeda ayaa ka hawl badan gaadhisteeda. Xikmad carabeed baa tidhaahdaa sucuudu alqima suhuula wa istimraaruhu sucuuba. In qimada halka u sarraysa la istaagaa way fududahay, oo qofku markuu meel tiira ama buura fuulayo orod buu ku fuulaa, energy buu isgeliyaa, laakiinse in dhakada lagu taagnaadaa way hawl badan tahay. In guusha lahantaa way suurtowdaa, waa la helaa, qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay iyo tacabkeenna. Marka waxaan leeyahay guusha markaynu gaadho dabadeed waxaa muhiima inaynu mowqif keliya maalintaa iyo gool keliya wada leenahay oo ah guusha waxaynuu doonaynay, oo ah in qarankeennu guulaysto oo Somaliland guulaysato oo dadka ina sugaya ee reer Somaliland ee inaga dhul sugaya ee doonaya dowlad wanaagsan inaynu dowlad wanaagsan ku guulaysanno, oo aynaan eegin kumaa noqday madax, kumaa wasiir laga dhigay, kumaa xil qaatay, kumaa caynkana, kumaa inaynaan eegin. Maalinkaana inta Alla u garto ee calaf ku yeelata inaynu ku garab gallo oo isku garab taagno sidii qarankeennu guulaysan lahaa ee aynu xaqiijin lahayn himiladii ummaddeenna. Waxaan dardaarayaa dadka dhammaantii reer Somaliland inay taa mowqif ka dhigtaan oo ciddii ku guulaysatay isku garab taagaan. Xataa kuwa naga mowqifka duwan waxaanu leenahay isku garab taaga ciddii ku guulaysataa. Waxaan arkayay qolada Kulmiyo ka dhawaajisa had iyo jeer natiijada u cararta iyadaan doorashada la gaadhin. Waxaan u arkaa inay tashuush tahay uun ee aanay ahayn kelmad saxa inaanay ahayn. Ma dhaliilayo ninkii halka ka hadlayay oo hadal wanaagsan oo ah haddiina laga helo waanu dhiibaynaa, waa hadal wanaagsan, qof walboo yidhina waan ku hambalyeynaya. Laakiinse waa midhka madaxweynaha iyo inta kaagna uu ku celceliyaan ee annagu waanu dhiibay, annagu caynkaasaanu yeelaynaaye ha aqbal natiijada, ha aqbalo waddan iyo caynka wax la midkaa. Natiijadu markay soo baxda baanu aqbalaynaa. Waxaanu aqbalaynaa markay xor iyo xalaal tahay. Qof walboo madmadow kaga jiro waxaanu caddaynaynaa mowqifka Waddani wuxuu yahay. Musharaxana ka maqli doontaan, horan uga maqasheen. Haddii doorashadana laga helo si xor iyo xalaala waa aqbalaynaa, waa gelbinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Mugdi kuma jiro. Waxaanu u soconnaa inaanu guulaysanno. Qaranka Somaliland inuu guulaystaa ka weyn, nalooga biqi maayo qaranka Somaliland. Waxaan ku xigsiinayaa waxa dhacda oo in dhoweyd dayicii ay xukuumaddu samaysay iyo bulshadii Somaliland ee iyada ay isu jeedisay wada jahayn weyday ee ay kala jahaysay ayaa waxaa hungureeyey Soomaaliya oo aynu 30 sano ka hor, in ka badan 30 sannadood ka hor kala boqoolay ayaa hunguraysay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Liidariska maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayay ka arkeen inayna soo hungurayso. Waxaan se u sheegaya Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaya, aan ahaano walaalo jaar ah, aan ahaano waddamo jaar ah, aan ahaano dad isu kaashada iyagoo laba dowladooda isu kaashada oo Geeska Afrika iyo waxa weeye dadka Soomaalida iyo degaanada Soomaalida wanaaggoodoo keliya isu kaashada, wanaagga isu kaashada. Laakiinse iimaansada, Somaliland way boqoshay, dadkeedaa go'aamiyey, waa go'aan shacbi, shacabkaa go'aansaday, iyagay ka timi, iyagaanu ku hoggaaminaynaa. Nin kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan far soo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliilaya oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada, mid baanu ka nahay qadiyadda Somaliland. Wax kasta oo dalka dantiisa ah oo Somaliland horumarkeeda ah oo qarannimadeeda ah oo waxa loo doortayna wuu nagu matelaa, laakiinse waxaanu dhaliilaynaa waa dhexdayada. Waxaan leeyahay ninka hunguraynayo, ninka ku quusa quraanjo, ninkii taa hunguraynayo, halkaa waxba kuguma jiraan. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, tiina ku filaada, taayada waanu ku filanahaye, tiina ku filaada. Sidaasi la mid ah waxaan kelmadda labaad leeyahay inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay xafiiltanka iyo loolanka dhexdeenna inay inoo tiiriyaan oo Waddani iyo xisbiyada mucaaradka iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yidhaahdaan Soomaaliyay la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaadaa taasa, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa, ha kala dilin. Intii dhaawicii aa hore u geysateen baan gaar ahaan leeyahay, dhaawacaa hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, kaasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo kabto. Mid labaad ha u geysanina, midhana nimaan cunin ma qabtaan. Qof walboo reer Waddaniya iyay idin damqin, qof walboo muwaadinana waxaan leeyahay caqligaaga yaan lagu cayaarin, oo haddii qolada loolanku naga dhexeeya garashadooda halkaa dhigtay oo gaaban, hadday ciidan ka dhigtaan markii laga badiyey, markay arkeen bulshadii inay Waddani ka badsaday, markay arkeen bulshadii inay dacal ka martay, inay Soomaaliya lala jiraayo, Soomaaliya caynkaasa, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba nagama yaalin. Soomaaliya wixii aynu ka go'aansannay baynu ka wada go'aansannay. Anigu markaan Xirsi ahay iyo Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday Soomaaliya. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yacni inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday, annagu maanaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa haa inuu ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda, laakiinse iyagaa naga badsaday Soomaaliya. Anigu Xirsi ahaan markan ka hadlayo waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waar anigu shalayna waxaan ahaa markaa dee dhallinyaraabaan ahaayo, mabaan dhadhaminba tii Soomaaliya oo maynu iimaba calfamin inaan madax ka noqdo. Somaliland baan madax ka noqday. Jiilka jooga Somalilandna 80% ama 90% waabuu iga daayaryahay. Maanta dadka noocaasi aan Soomaaliyaba dhadhamin in Soomaaliya la hor wadwadaa, iyagay fari ku godan tahay, iyagaa dalka iyo dadkaba dariiq khaldan u jahaynaya. Waxaan leeyahay soo baydho, waxaynu ku tartamaynaa Somaliland, Somaliland madaxnimadeeda iyo hoggaankeedaynu ku tartamaynaa. Soo baydho, halkaynu ku tartamaynaaye halkaa waxba ma yaaliin. Waxaana runta kuu sheegi doona man lam yu'adibhu abawaahu yu'adibhu leylu wa nahaaruhu. Qofka waaqaca dafira waaqicuunbaa run u sheega. Sanduuqaa runta idiin sheegi doona, bulshada way codayn doontaa, codka bulshadaana runta idiin sheegi doona. Maanta sirriyaa u heshanaysaa. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo dadka reer Waddani, mowqifkeennu waa mid, waa Somaliland iyo ilaalinteeda iyo la jirkeeda. Taasaynu dhexda u xidhanaynaa, taasaynu doonayna inaynu ku guulaysanno.
Taasaynu doonayna inaynu gaadhno. Dhammaantiin dhexda u xidha, hana dhegaysanina dhagagaalaha iyo warka dadka maangaabkaa, ha dhegaysanina iyo idin damqin ilaa aynu gaadhno ujeeddadeenna. Ninkii dalli socodka kama daalo. Ilaa ujeeddadeenna aynu gaadhno, xaqiijinno, ha dhegaysanina. Wakhtigaa yar berritaa kolleyba wixii khudbada dambe u dhiganaya. Waxaan doonayaa inaan intaa kaga tago. Waxaanse doonayaa, waxaanu u baxaynaa inaan idiin sheego, waxaanu u baxaynaa inaan soo dhaweyno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ayaanu doonaya inaan soo dhaweyno. Sidaa darteed baan u soo qadimay aniga ragga kale madaxdayba. Madaxda inta kalena waxaan uga tegaynaa inay sii wadaan. Aad baa u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.